Caawa waa 27-kii Ramadaan, habeenkii Laylatulqadriga la filayey weeye. Hadda waxaan doonayaa inaan qadar ducaa ka horraysiiyo barnaamijka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalka inoo barwaaqeeyo oo dhulka inoo barwaaqeeyo oo buuraha inoo barwaaqeeyo oo bannaanada inoo barwaaqeeyo oo badda inoo barwaaqeeyo oo khayraadka dhulka ku jira Ilaahay inoo sahlo oo inoo soo saaro oo dhammaanteed Ilaahay barakeeyo oo aynu noqonno. Ilaahay ha inoo ilaaliyo isku duubnaanta iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo qarannimada. Ilaahay ha inoo adkeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwii loo dambi dhaafo, 10-ka dambe ee Ramadaan naarta laga xoreeyo. Ilaahay sidaasaan ka rajaynayaa. Somaliland baan sidaa ugu ducaynayaa, Soomaaliyaan ku xigsiinayaa, meeshii Soomaaliya joogto oo dhan baan u ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa wixii muslimaan ku xigsiinayaa. Ilaahay wixii muslina dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay cidhiidhiga ha ka saaro, Ilaahay cudadka ha ka saaro, Ilaahay Falastiin ha u hiiliyo, Ilaahay Falastiin ha u hiiliyo, Ilaahay Falastiin ha isbarbar taago. Waa barbar taagan yahay. Ilaahay ha ka dulqaado cadowga haysta dadka la xasuuqayo, Ilaahay ha ka fududeeyo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, intaa waxaan ku darayaa, waxaa maanta magaalada Hargeysa yimi wefdi qarar sooca oo ka yimi sida tan iyo dalka Faranji oo isugu jira aqoon-yahano, baarlamaan, xubno dowladda ka socda oo waxwalbaalaya ayaa jooga magaalada Hargeysa. Waxaanay u socdaan inay la kulmaan xukuumadda iyo baarlamanka iyo guurtida intaba. Waxa aanay u sheegayaan fariimo ay ka sidaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Waxaa kale oo iyaguna jira in laga wada hadlayo arrimo badan oo la fallamagurayo oo aan haddeer qaarkood halkan ka sheegaynin, laakiin sidii loo xoojin lahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isku xidhnaanta iyo arrimaha doorashooyinka iyo wixii la halmaala ayaa iyaguna ka socda magaalada Hargeysa. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Caawa duca ay isaga badan tahay.
Ceelkii Laascanood dil baa maanta ka dhacay.
Haye.
Hala isaga soo dhigay.
Waxaan maqlayey dilkaas wuxuu u dhacay niman baabuur qorya saaran yihiin wata baa u yimi baa laygu yidhi ninkaan nin haystaa. Dabadeeta shidaal loogu shub bay ku yidhaaheen. Shidaalkii wuu ugu shubay. Markii ay ku yidhi lacagtii keenana, waxay yidhaahdeen waa ku siinaynaa ee sug. Xabad bay ku dhufteen. Kadibna waxay yidhahdeen wadagaa ku siinay dee lacagtii. Sidii baanay ku tageen, ilaa iyo haddanay ku maqan yihiin. Qaar lahaa waa la soo qabtay iyo waxaa waa la xidhiidhay oo dee ma jirta bay yidhaaheen. Arrintaasina dee waxay ku dhacaysaa dee waa dowlad la'aan, waa dowlad la'aan iyo maamul la'aan iyo kala dambayn la'aan. Awal horeba dee Somaliland baa ku kala dhex jirtay oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa qola Soomaaliyeed bay yidhaaheen iyaga kala ilaali oo adigu iska ilaali, oo iyaga kala ilaali oo adigu iska ilaali, iyagana kala ilaali. Dee ilmaadareyaal, dee been isu sheegi mayno, waa isla innagii. Awal horeba dhiiggiina anaga kala badbaadin jiray. Wixii idinku hawshii gaarka ahayd aa wadateen marka laga reebo, ee inta habeenkii madaxa iska toogateen subaxiina odhan jirteen war maxaa hala soo qabta dee nimankii, dee taasu gaar bay ahayd. Intaasuunbaa idinku sii dhex jirtay. Saa u kala aarsataan ama labadii aana isku lihi ay habeenkii inta isku soo guddo madaxa iska tooganaysay. Maanta laakiin fasax baa laysu qaata, waa public, cidna waxba laga qarin maayo. Waxa weeye waa nin iyo tamartii iyo nin iyo taagtii. Waa Ramadaan, waa 27-kii Ramadaan. Waxaa Ilaahay idinka baryayaa inuu idin garansiiyo waddada toosan tii ay noqotaba.
Soota leeyahay nimanku waa cabsanaayeen Ramadaan taasay.
Calaq iyo watabiis ku shubeen.
Wadiyaw, Rabadaan iyo Rabadaan la-aan dad badani way cabbaan deeyo, taasu noqon mayso qiil u noqon mayso runtii, oo dadka dhallinyarada ahi dee qaar badani waxay aaminsan yihiin qofku markuu balwaddu ku cusub tahay ama cawaandanimadu ku cusub tahay uu doonaya inuu cagaa dabka soo geliyo, waxaasoo dhani way isaga fududahay. Balwad hadday noqoto, dil hadday noqoto, waayo dee nin yaroo ina yaroo dhalinyaro ahoo aan caqligiisa ku filayno qori helay. Waxaa jirtay anigu run ahaantii xilliyo markaan qoriga sito waxaan iga dhaadhacsanaan jirtay inaan wax allaale cid wax iga qaadi kartaa aanay jirin, aan cid walba buufinayo, dee inaan nuclear situun baan isu aqaanay. Waa da' la soo maro tiibay ku jiraan. Ta labaad,
Soo ku odhan jiray Somaliland madax duubka ma soo qabatay, iminka oonu soo qabanay bay dhahdeen labadii nin ee dilka geystay.
Aad markii horena waa la qarinayey, iyagun bay kala aargoosanayey. Iminka madaxduuma jira, dee waa badheer. Waxa weeye nin gardarre wuxuu dila iyo nin aanan nin ku lahaa iyo iminka hawshii kale dee qaybtii labaad ee dee dagaalka la galo ee lagu jiraa. Waxa weeyaan cid iminka dee wax laga qarsanayaa ma jirto. Nimankana siday isugu u kala taag roon yihiin ama u kala tiri roon yihiin bay dee isu muquuniyaan. Marka hadda dee hawshii laba qaybtii labaad baa socota, qaybihii qaybo badan oo kalena dee way hadheen. Waa uga ducaynayaa. Ta kale dee waxaa arrimaha aada ugu qoslay waxaa ka mid ah ninkii waxaa la yidhi Soomaalidu ninkii geela kala quusatay adhiga u dirataa, mise ninkuu adhiga kala quusato ayay geela u dirataa, labadaa mid bay ahayd. Marka waxaa laygu yidhi waxaa taliyaha ciidamada Laascaanood loo magacaabay ninkii la odhan jiray Xijaar, ceelkan Xamar iyo wixii lamida soo rogay. Markii uu Xijaar haystay raggii xilliyada igu qaraxa badnaa bay ahayd. Ninkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ka noqday taliyaha bilayska ayuu halkuu ciyaalka yaryar tiltilmaami lahaa odhan lahaa war ku barbarta oo idinku saa yaala waa waxeenii, isi soo qotomiye oo yidhi anigaa taliya ah. Dee yaa ka amar qaadanaya, yaa dhegaysanaya, yaa wax weydiinaya, yaa wax ku falaya? War walaalaheenna muslimkaa waa u ducaynayaa. Waxaa taa caddayn u ah waa ninkii lahaa Xijaar qaraxii Xamar ka dhacay, war yaadhaha tirada ha sheegina, ha sheegina, imakaba tirada ha sheegina. Marka waxa weeye dee Ramadaan baa lagu jira, wax badan baana doon inaan si idhaahdo dee dhimashada Hawiye qariya buu lahaa. Marka waxaad mooddaa inuu wax ka ogaa talaas caaroodna waxbaa laga saarayey, Ilaahay baa ina dilaye. Marka waxa weeye Xijaarow dee kollay intii hadhay fidinkaad usii bixinaysaa, ka daa baanu ku leenaha anagu, war ka daa baanu ku leenaha, war ka daa.
Madaxweyne Biixi wuxuu booqday wasaaraddii warfaafinta, muxuu kala kulmay?
Wuxuu kala kulmay meel walba oo wasaaraddaa wuu maray, si kadiisa buu u tegey, isagoo aan cidna ogeysiin buu madaxweynuhu tegey. Waxa ay dhashay tegistiisa uu tegey inuu isaga iyo wafdigiisii iyagoo aan is ogeyn ay sacab ku boobaan waxqabadka ballaadhan ee tayada leh, ee tukurta leh, ee tamarta leh, ee tanaadka leh ee uu qabtay Cali Mareexaan. 100% buu madaxweynuhu la dhacay. Ma fili maayo beryaha inay ka dhacday dowladihii kala dambeeyey wasaarad sidaasoo kale uu madaxweynuhu ballan la-aan ku yimaado, marka dambena uu fajaco ama uu yaabo waxa laga qabtay. Nin baa habeen dhaweed wuxuu igu lahaa, uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi war yow ninkan Cali Mareexaan anigu horta ma ka soo horjeedi, laakiin habeenkaad lahayd dee hibada Ilaahay baa bixiya. Intii ka dambaysan dib u eegay buu yidhi, oo ilaa markii madaxweynuhu soo booqday ayaan arkayey buu yidhi, oo dee ninka xagga Allah laga wataa buu yidhi, iminka laga bilaabo laygu arki maayo buu yidhi xumaantiisa. Marka waxa weeye ninkan isagoo golaha wakiilada ku jira ayaa wuxuu ahaa raggii lagala baxay golaha wakiilada, isaga iyo Cabdicasiis Samaale iyo Duur ninkii la odhan jiray, intaba waxaa laga soo qaratoocay golaha wakiilada. Waxaana la ogaa Inay bulshada iyo dadka iyo bulshada Somaliland inay waxtar ay wax ku tari karaan ayaa markaaba la danaysanaa. Isagu markuu golaha ku jirayna, anigu ninkaa dee iska ammaani maaye, dadka oo dhan dee waa uu ka barakacaya. Markuu golaha ku jirayna waxqabadkiisu ciyaar ma ahaynoo wuxuu ahaa mid dhinac walba uga baxay gobolka Togdheer iyo weliba Sool qaybo ka mid ah. Iminkana hadalba dee male. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka warfaafinta. Wasiirka waxaan ugu darayaa intaa oo in yaroo tala bixinaan ugu darayaa. Mudane wasiir, waxaad joogtaa wasaaraddii warfaafinta, waxaanu kaa codsanayaa inaad dhallinyarada qaybaha kale ee ku jira wasaaradda, ama hadday doonto dee qaar kaleba ha noqdeen, inaad u carbiso in idaacadda iyo TV-ga laga sii daayo af Soomaali bayuura. Aad arrinkaa ku dhaqaaqdo oo aad tababar loo furo si ay dadka ugu soo celiyaan dhaqankii iyo af Soomaaligii. Weliba xagga dhaqankana inaad xoog saarto oo aad dhaqan yaqaan baataad xoog saarto ayaan kaa codsanaya.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sida culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno Masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.